Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ahaa ee idinku tala gashay Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Qaranka Soomaaliya. Waxaan halkan ku qaadan doonaa, haddii Alla awoodda ogolaado, maadada afka Soomaaliga, fasalka 10aad, cashirkiisii koowaad. Arday, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad tegi doontaan, soo qaadan doontaan buugga afka Soomaaliga cashirkiisa koowaad, aynuna soo socon doono si aynu u wada fahamno dulucda iyo ujeedada cashirka. Cashirka koowaad wuxuu inoo yahay tilmaamayaasha. Sidaad ciwaanka ku aragtaan, tilmaamayaal maxaa la yidhaahdaa? Waxaynu arki doonaa ujeedooyinka cashirka ama waxyaabaha cashirka markuu dhammaado la rabo ardaygu inuu sameeyo. Ujeedooyinka cashirkeena waa kuwan. Waxaa la rabaa inuu ardaygu awood yeesho afartan qodob markuu cashirku dhamaado. Kow, inuu akriyo jaararka tilmaamayaasha ee ereynta afka Soomaaliga. Jaararka tilmaamayaasha ee ereynta afka Soomaaliga. Ereynta waxaa loola jeedaa naxwaha afka Soomaaliga. Waayo, qodobka labaad, waxaa laga rabaa ardaygu inuu qoro oo adeegsado tilmaamayaasha. Tilmaamayaal maxaa la yidhaahdaa? Waan arki doonaa insha Allah. Qodobka saddexaad, waxaa la doonayaa ardaygu inuu awood yeesho inuu sheego sida ay afka ugu jiraan iyo samaysankooda ama samayskooda inuu sheego ayaa laga rabaa. Qodobka kale ee soo raaca waxaa weeye inuu kala saaro jaararka kala duwan ee tilmaamayaasha. Haddaba waxaan gelaynaa cashirka, innaga oo cashirka qaybtiisa hore akrin doona, sharxna doona. Qaybta dambe ee cashirka ama cashirka ee waagiisa dambe waxaan samayn doonaa insha Allah in ardayda ay kasoo shaqeeyaan waxqabadyada kala duwan oo idinka ayaa la idiin dhaafi doonaa. Waxaan sheegi doonaa waxqabadyo aan ka tagnay oo inaan si toos usoo qaadanin. Waxaa la rabaa ardaydu inay waxqabadyadaas ay buugooda ka fiiriyaan, kadibna ay sidaa uga soo shaqeeyaan. Si aynu aqrino, waxaan aqrinayaa sheekada soo socota, kadibna waxaan ka warcelinayaa weydiimaha la warsaday. Waayo, sheekadaan odhanaynaa waxaa lagu wiil kuray ah oo reer miyi ah oo aan weligii magaalo weyn oo horumarsan arag ayaa booqasho ku yimid magaalo cusub oo camiran si uu uga danaysto. Waa nin reer baadiyaha oo weligii magaalo weyn oo camiran arag ayaa magaalo camiran oo horumarsan ayuu yimid si uu uga danaysto. Wiilku waxa uu ahaa barbaar xooggan, dheer oo lug iyo laf baa la siiyey. Wuxuu ahaa mid lug, waxaa loola jeedaa lug waa xoog, lafna waa dherarkii iyo yacni itaalkii uu lahaa waa la siiyey. Dadka magaalada jooga waa dad gaagaaban oo hagaas ah. Hagaas waxaa la yidhaahdaa qofka baahi iyo ay isugu darsanto lafyari. Waa qof markiisii horena aan laf u dhalanin, kurin fiican aan helin baa waxaa la yidhahdaa hagaas. Kolkii uu suuq weynaha marayey, kolkii uu suuq weynaha soo marayey, waxaa wada fiirinayay cid kasta oo jidka maraysay. Yacni dadku way la yaabanaayeen ninka lafuuynihiisa iyo intuu leegyahay ayay la yaabanaayeen. Waxqabadkii koowaad baa kusii jiraaye. Dadka qaarkii waxa ay lahaayeen maasha Allah kolka ay ninkaas wacan ee toosan arkaan. Kuwo kalena waxa ay lahaayeen qofku dheeraa, way la yaabanaayeen. Qaar baa odhanayay sida awr baarqaba oo dabbaal ah ayuu u baxay. Qaar kale waxa ay odhanayeen hal geel ah oo guran uu u egyahay. Yacni ninkii jidka maraayey reer baadiyaha ahaa ee xoogga lahaa, laftana lahaa, tilmaamo kala duwan ayaa laga bixiyey. Qaarba waxbay ku sheegeen. Haddaba ardayga, su-aalaha lagu weydiin doonaa waa kuwan saddexda ah. Kow, haddii aad adigu ka mid tahay dadka arkay ninkaas, maxaad odhan lahayd? Sababee? Haddii adigu ahaan lahayd dadka magaalada joogay ee ninkaa lafta leh ee magaalada soo galay ee magaalada ku cusbaa aad arki lahayd, maxaad odhan lahayd? Maxaad ku tilmaami lahayd adigu? Sababtana sheeg. Su-aasha labaad ama weydiinta labaad, maxay kula tahay ujeeddada sheekadu? Iyaduna sababee.
Ujeeddada sheekada laga leeyahay sheeg, kadibna sheeg sababta loo soo qaato. Su-aasha saddexaad ama weydiinta saddexaad: sheekada ka soo saar inta tilmaamayaal ee ku jira iyo mid walba ama mid kasta waxa uu tilmaamaya. Waayahay, sheekadan tilmaamayaal baa ku jira kala duwan. Waxaa la rabaa intaad u fiirsato oo dib u aqrido inaad ka soo saarto tilmaamayaasha ku jira. Waa marka aynu cashirkeena dhigano kadib ayaad insha Allah ka soo saari doontaa, balse marka hore waxaad la socon doontaan cashirka oo si aynu tilmaamayaashu waxay yihiin u baranno, cashirka ayaynu u dhaadhacaynaa insha Allah. Waayahay, waa maxay tilmaan horta? Maxaa la yidhahdaa tilmaan? Maxaa la yidhahdaa? Su-aashaas inaan isweydiino. Ama tilmaamayaashu maxay yihiin? Waayahay, tilmaam waxaa la yidhaahdaa magac tilmaamaya shay oo xog dheeraada ka sheegaya walax. Waa magac yacni ku tilmaamaya shay, waxaanu ka sheegayaa xog dheeraada. Waan arki doonaa tusaalayaal fara badan oo kala gedisan, balse horta waxaynu aqrinaynaa qeexitaanka. Ereyada tilmaamayaashu waxa ay ka gadaal maraan magaca. Ereyada tilmaamayaashu waxa ay ka gadaal maraan magaca ayay ka gadaal maraan, oo sida afafka kale qaybo ka mid ahaa oo magacu hore u maro, tilmaantuna ay gadaal marto maahee. Soomaaliga magaca ayaa horay mara, dabeetana tilmaanta ayaa gadaal marta. Waayahay, aan sii soconnay. Afafka kale badankood waxa ay tilmaamayaashu degaan ama ay dhacaan magaca hortiisa. Afafka kale tilmaantu waxa ay dhacdaa ama ay degtaa magaca hortiisa, laakiin afka Soomaaliga, laakiin innaga afkeenna kolka la tilmaamayo waxa ay ka dambeeyaan magaca, sida ay ku tusinaysaa tilmaan ninka loo yeelayo. Yani sida ay ku tusinaysaa, waxay ku tusinaysaa magac afkeenna kolka la tilmaamayo waxa ay ka dambeeyaan magaca, sida nin wanaagsan. Haddii aan ku idhaahdo ninku waa uu foolxun yahay ama ninku waa uu gaaban yahay, taasi waxa ay ku tusinaysaa tilmaan ninka loo yeelayo oo ah foolxumo iyo gaabnaan. Astaamaha ee tusmadu waa gadaal raacayaasha. Yacni astaamaha ama sumadaha siyaa lagu yaqaana tilmaantu waa gadaal raacayaasha. Tusaale ahaan oo kale, lama dhihi karo madow nin, lama dhihi karo madowga. Yani ninkani wuu madow yahay, wuu cad yahay, dheerida, gaabnida, quruxda, foolxumada, cayilnaanta, dhuubnida, waxyaabahaasoo dhan ayaa waxay noqonayaan tilmaamayaasha. Marka ma mari karaan tilmaamayaashu magaca hortiisa ee waxay mari karaan magaca gadaashiisa. Tusaale ahaan oo kale, nin dheer lama dhihi karo dheer nin, sida luqadaha qaarkood oo kale. Gadaal-raacayaasha markaa fiirinayna, wuxuu ku leeyahay su-aasha gadaal-raaca kuwa kala markaa fiiriyo, wuxuu leeyahay gadaal-raacaha tilmaanta eesan sida nin wanaagsan. Yacni gadaal-raacayaasha tilmaamayaasha ayaa lainoo tirinaya. Aan wada arki doonaa insha Allah. Gadaal raacaha tilmaanta eesan sida nin wanaagsan. U fiirso san halka ay dhacday. Waxay dhacday wanaagga ayay gadaal ka raacday. Waayahay, marka waxaan fiirinaynaa tusaalaha, yani halka ay gelayaan tilmaamayaashan gadaal raacayaasha. Tusaale san oo kale, gadaal raacaha tilmaan san sida nin wanaagsan. Hadda gadaal raacahani wuxuu dhacay gadaasha ayuu ka raacay oo nin wanaagsan ayaa la yidhi. Marka san waxa ay martaa tilmaanta ayuu gadaal ka raaca, waa gadaal raaca. Gadaal raacaha nambarka labaad, gadaal raacaha tilmaanta ee an sida nin ballaaran, oo iyadana antu xaggan dambe ayay ka martay tilmaanta. Saddex, gadaal raacaha tilmaanta le ah, gadaal raacaha tilmaanta ah sida nin askari ah, iyadana gadaal ayay martay. Sidaas oo kale ayaa tusaalayaasha kusii aqrin doonaa insha Allah. Waxaan maleynayaa inaad fahamteen gadaal raacayaashu iyo.
Ay ka kooban yihiin iyo sida ay u kala raacaan weeraha ama tilmaamaha. Afar, gadaal raacaha tilmaanta leh ama leh, sida nin xoolo leh. Shan, ereyga tilmaan daran, sida nin xurmo daran. Ereyga tilmaan badan, sida inan qurux badan. Ereyga tilmaan yar, sida nin yar. Gadaal raacaha tilmaanta yar, sida nin yar. Ereyga tilmaan aad u, sida nin aad u yar. Gadaal raacaha tilmaanta la, sida nin indhola. Gadaal raacaha tilmaanta qab, sida nin ciil qaba ama nin ciil qab ah oo kale. Waayahay, waan arki doonaa insha Allah iyagoo tusaalayaal kale sita. Gadaal raacaha tilmaanta la, sida nin indhala oo kale oo soo akrinay. Gadaal raacaha tilmaanta qab, sida nin ciil qabo oo kale. Gadaal raacayaasha tilmaanta waa, sida hurwaa, hurwaa, caalwaa ama xalwaa. Nambarka sagaalaad oo kale haddaan waxay ku istaago, ereyga tilmaanta aad u, sida nin aad u yar oo kale. Aad u ama aad oo kale mararka qaar waxaa weeye waa falkaab, ma sida saxda ah waa falkaab marka la yidhaahdo naxwi ahaan, inagoo ku arki doona qaybta dambe ee falalka. Laakiin hadda waxay kaabaysaa tilmaan la xoojiyey oo nin yar, nin aad u yar, waa tilmaan ayay kabaysaa hadda. Insha Allah waan sii socon doonaa. Waayahay, weli waxaan ku jirnaa tusaalayaal gadaal raacayaasha oo idin waxa ay raacaan falka ah ayay raacaan. Gadaal raacayaasha oo dhan waxay raacaan falka ah ayay raacaan. Waayo, falka ah gadaal raacayaasha oo idil waxa ay raacaan falka ah iyo gadaal raacaha tilmaanta san oo weero ku jira baynu soo taxaynaa. Yani waxaynu arkaynaa gadaal raacayaasha san oo weero ku jira, islamarkaana weeruhu ay kala duwan yihiin oo qaybna ay wadan yihiin, qaybna ay keli yihiin. Tusaale ahaan oo kale, anigu waan degdegsan ahay, oo waxa weeye san oo aynu ku aragnay horey laynoogu soo sheegay oo tan ahaa san ayaa waxay mar walba raacdaa ah. Labadaas ma kala haraan. Marka wuxuu leeyahay anigu waan degdegsan ahay, innagu waaynu degdegsan nahay. Marna waa keli, marna waa wadar. Adigu waa degdegsan tahay, idinku waa degdegsan tihiin. Yacni tusaalahana sii soconaya, marna waa keli oo qaybta kelida ahaa waa keli, qaybta kalena waa wadar. Waayahay, waxaan arkaynaa haddana tusaalaha labaad ee ahaa isagana falka ah iyo gadaal raacaha tilmaamaha an oo weero ku jira baynu soo taxaynaa, ayaynu soo taxaynaa. Waayahay, keli markii la joogo waxa weeye anigu waan gaabanahay, anigu waan gaabanahay. Markii wadar laga dhigayna waxay noqotay innagu waaynu gaagaabanahay. Tilmaantu waa maxay? Tilmaanta saxdihii waa gaabni, tilmaantu waa gaabni. Gadaal raacuna waa anta. Markii wadar la tago tilmaantu waa gaaban, haye, gadaal raacuna waa anta. Marka innagu waaynu gaagaabanahay. Laba oo kale, adigu waad gaaban tahay, idinku waa aad gaagaaban tihiin, ilaa laga gaaro tusaalaha, ilaa laga gaaro dhamaadka laga gaaro. Weerahani waxay wada dhigan yihiin sidaas iyagoo sita gadaal raacayaal an iyo san baynu soo aragnay. Falka ah iyo ereyga tilmaanta aad u oo weero ku jira ayaynu haddana taxaynaa. Walaynu fiirino qaybta kelida ahaa. Adigu aad baad u ladan tahay, adigu aad, anigu aad baan u ladnahay, anigu aad baan U ladnahay. Innagu aad baynu u ladannahay. Waayo, tilmaanta meesha ku jirtaa waa maxay? Gadaal raacuhuse muxuu yahay? Gadaal raacuhu waxa weeye falka ah iyo ereyga tilmaanta aad u, oo markaa waxay noqonaysaa sidaynu kusoo sheegnay, horey usoo sheegnay, aad u wadamar waxay noqon kartaa waa falkaab, yacni tilmaantii ayay adkeynaysaa. Ereyga tilmaantii waxa weeye ladnaanshaha oo qofkani inuu ladan yahay ayaa la sheegay. Falkaabkii qaybtii noqonaysa ee falka kaabaysa oo tilmaanta xoojinaysa waa aad u ladan. Marka tilmaantu waa ladnaanshaha aad u ladan. Taasina udaasina waxay noo sheegaysaa in qofkii uu qof aad u ladan yahay oo waxay xoojinaysaa tilmaantii. Tusaalayaashan oo dhan waa keli iyo wadar hadba isu bedelaya oo marna wadar guuraya, marna keliya. Anigu aad baan u ladnahay, idinku aad baad u ladan tihiin. Waxaan arki doonaa tilmaamayaal laba dhaca oo aan arki doono insha Allah. Isagu aad buu u ladan yahay, iyagu aad bay u ladan yihiin. Insha Allah waad arkaysaan tusaalayaashaas iyagoo si fara badanna buugay ku yaallaan. Waayahay, ereyada tilmaanta markaynu firinaynaa, ereyada tilmaanta ee badan, yar iyo daran, haddii lagu daro ereyga yool. Waayo, waxaynu firinaynaa ereyga tilmaanta ah ee badan, yar iyo daran, haddii lagu daro ereyga yool gaaraha ah si aad u tilmaanto, waxa ay noqonaysaa yool gaarid. Tusaale, ninku aad uma garasho dheera. Yani halkaas waxaan ka fahmaynaa ereyga aad u inuu yahay yoolgaaraha rasmiga ahaa ama falkaabi inuu yahay mar walba tilmaantan si xoojiyo. Ninku aad buu u garasho dheer yahay. Waa tusaale iyadana laba dhaca ereyada tilmaamayaasha ayaynu haddana arki doonaa insha Allah. Waa tilmaamayaal laba dhaca ah. Ereyada tilmaanta ee daran, badan iyo yar kolkii ay raacaan magacyada kooxda ah waa ay laba dhacaan. Tusaale, siday laba dhacaan waynu arkaynaa insha Allah. Waayahay, waxay u laba dhacaan qaabka. Tusaale, markii keliya ninku wuxuu ahaa nin yar, laakiin markay wada noqdeen maxay noqdeen? Niman yar yar. Labo, nin ladan, niman ladladan. Haddii magacu uu keli yahay ama magacyaalku uu keli yahay, tilmaanta la bixinayaa waa inay noqoto keli. Haddii ay wadar yihiinna, tilmaanta waa inay noqoto tilmaan wadar ay noqoto. Marka ma isticmaali kartid ama ma adeegsan kartid magac keliyaha iyo tilmaan wadara. Sidoo kale ma adeegsan kartid tilmaan wadara iyo magac keliyaha. Marka waa inaad qaabkan oo kale ayadana aad u tiraahda ama aad u qortaa. Tusaalaha waa si dheer yahay: nin dheer, niman dhaadheer; nin gaaban, niman gaagaaban; nin buuran, niman buurbuuran; nin madow, niman madmadow. Ma dhihi kartid tusaale ahaan niman madow ama niman dheer, ma dhihi. Marka haddii marba uu magacu wadar yahay, waa inaad tilmaantana laba ka dhigtaa. Marka ilaa iyo dhammaadka: gabadh fiican, gabdho fiican; gabadh cad, gabdho cadcad; wiilal jirjiran; qalin jaban, qalimo jajaban. Sidaasoo kale inaad u adeegsato ayaa rabtaa. Waayahay, ereyga tilmaanta, ereyada tilmaanta cad, madow, dheer, fog, dhow, cas iyo kuwo kale ma aha inay raacaan gadaal raacayaasha tilmaanta, gadaal raacayaasha tilmaamaha san, an, leh iyo la, maxaa yeelay iyaga ayaa tilmaame asal ah. Iyaga ayaa waxay yihiin tilmaame asal ah. Marka lama baahna iyaga inay raacaan. Tusaale ahaan oo kale haddaan fiirino, haddii aan ku idhaahdo beertu waa ay yaryaraanaysaa, iyadana waa tusaale kale oo waxaa muujinaynaa, waxay muujinaysaa yani tilmaamihii laba dhac ahaa. Falku waa markaan taagan dareerto weyn, waa yaryaraanaysaa. Waan arki doonaa insha Allah. Waxaadna kusoo aragteen form two-ga ayaad kusoo aragteen taagan dareerta inuu yahay, oo waa fal jooga oo haddana socda.
Horey baynu ka soconaynaa insha Allah. Waayahay, kuwana waxa weeye iyadana waxaa la yidhaahdaa weydiiley keliyaha, weydiiley keliyaha iyo sugidley keliyaha. Anigu ma yarahay oo kale waad aragtaa, waa weydiiley keliyaha. Inagu ma yaryarnahay oo kale waa sugidley. Yani waxaa ku jirta waa weydiin, haddana ay ku jirto sugidley, waa weydiin, waa sugidley keliya. Ayadana markaa ilaa dhammaanteeda waxay sii wadaysaa weydiileyda kelida ah iyo sugidleyda keliya ah. Dheer dheer, taasi yar bay ahayd, tanna waa dheer. Labadaa tilmaan ayaa la adeegsanayay. Marka insha Allah, inagu ma dhaadheernahay, anigu ma dheerahay, inagu ma dheernahay, marna waa keli, marna waa wadar. Waayahay, waxaan fiirin doonaa iyadana. Waayahay, tusaalayaashaas labada ahaan soo aragnay, marna yarida ahaa, marna dheerida ahaa, mar waa keli, marna waa wadar. Waa ka duwan yahay tusaale hore soo aragnay, isagu ahaa wadarta iyo kelida. Kan mar waa diidmaley, marna waa diidmo weydiinley, oo qofkii yacni wax uu diidan yahay ayuu ku weydiinayaa. Macnaha su-aal sida u dhigan tahay waxaa weeye diidmo diidmaley. Tusaale haddaan bixino, anigu ma dheerin, qofkan wuxuu leeyahay diidmo keliyaha oo qeexan ayuu bixiyey ama qeexan ayuu bixiyey. Markan kale ee shaxda kale, diidmo diidmaley, anigu miyaanan dheerayn, waxa weeye diidmo weydiinley, waa diidmo weydiinley oo qofkan wuxuu ku weydiinayaa wax inuuna dheerayn buu ku tooyanayaa ama uu ku weydiinayaa. Sidoo kale diidmo ayaa ka muuqata, diidmo ayaa hadalkiis ka muuqata. Marka adigu ma dheerin, qofka si caadi ayuu u sheegay, adigu ma dheerin. Haddana qofkii ayaa hadlaya, wuxuu leeyahay diidmo weydiinay. Markaan tagno, adigu miyaadan dheerayn, ama isaga ayaa laleeyahay adigu miyaadan dheerayn, isagu ma dheera, isagu miyuunan dheerayn. Waxaa la yidhahdaa qaybtaas diidmo weydiinley. Inagu ma dhaadheerin. Qaybta labaad waxay noqonaysaa inagu miyaynaan dhaadheerayn. Waayahay, idinku ma dhaadheeridin. Haddana qaybta diidmo weydiinley inagoo joogna, idinku miyaydaan dhaadheerayn. Ugu dambayntii, iyagu ma dhaadheera, iyagu miyaanay dhaadheerayn, waa diidmo weydiinley. Waayahay, weli waxaan kusii guda jiraa sharaxaadda casharkeena tilmaamayaasha. Tilmaamayaasha qaar waxa ay tilmaamaan aragtida qof wax tilmaamaya, sida fiican, wanaagsan, quruxsan, adag, jilicsan, heelan, miigan iyo wixii la mid ah. Qaar kale waxa ay tilmaamaan cabirka walaxda ama qofka, sida gaaban, dheer, dhuuban, ballaaran, weyn, yar, jiidan ama jilicsan, fidsan iyo wixii la mid ah. Qaar kale waxa ay tilmaamaan filka ama da'da, sida weyn, yar, cusub, duug, hore iyo wixii la mid ah. Qaar kale waxay tilmaamaan qaabka walaxdu, sida wareegsan, sida yacni wareegsan oo sida wax wareegsan oo kale ama goobada fargees oo kale, nidaam noocaasa ayay qaar la tilmaamaan. Waayahay, qaar kale waxa ay tilmaamaan midabada, sida caddaan, madow, casaan, guduud, cagaar iyo wixii la mid ah. Qaar kale waxa ay tilmaamaan asalka walaxda, sida Soomaali, reermagaal, reer miyi, Ingiriis, Carab, Ruush, Muslim iyo wixii la mid ah. Afka Soomaaligu ma leh tilmaamayaal wax ka sheegaya waxa walaxdu ka samaysan tahay iyo ujeeddada walaxda u jirto. Markaas waxqabadka afraad oo iyada kale waxaa loo daayay ardayda waxqabadka labaad iyo saddexaad insha Allah, iyo wixii dhiman baa ardayda hore kasoo shaqeeya. Waxqabadka afraad ayaan isla fiirinaynaa. Waa erayaad kusoo barateen cashirka oo u baahan iyagana in la aqriyo lana barto bes, yani u baahan shaqeyn dheeraada, waxay u baahan yihiin aqrin bes. Ereyga dhallaha waad aragtaan, carruur iyo ubad baa la macnaa. Iloodi oo qofkaas oo qof meel dursan wax ka arka ayaa la yidhi. Heemaal, muuqaalka soo joogsiga oo qofku mid kale kuula ekaado. Qaayo waa erey la macnaa qiimo oo asal ahaa Soomaaligiisu asal yani Soomaaliya. Ilwaad, quruxda soo jiidashada leh. Xididada waaweyn ee jirka qofka mara waxaa la yidhahdaa seed. Horseed waxaa la yidhahdaa qofka hawl walba sii abaabula, meel badan meelka wax ka arka, yani isaguna hawsha inuu sii qabto jecel ayaa la yidhahdaa horseed. Waayahay, waxqabadka ku xiga.
Waayo, waxqabadka shanaad ardayda loo daayay, waxaan rabaa inaad kasoo shaqaysaan koox iyo keliya sidaad awoodaan uga soo shaqeeya. Qofkii keligii keligaa ka shaqeeyo, group heli karaa ama koox heli karaan, ha u taga, ha ka wada shaqeysa. Marka waxqabadka lixaad oo kale aan fiirino, waxaan isla baadigoobayaa waa mahmahyo. Qaybtan mahmahada qaybtooda hore qaybtaas ayay ku jirta. Marka waxaa rabaa ardaygu inuu isla baadigoobo ama uu isla raadiyo shaxdan mahmahyada, qaybtan iyo qaybtan uu isla raadiyo ayaa la rabaa. Tusaale haddaan ka bixino joogitaha koowaad oo kale, guusha nina qaybta kale kasoo raadi. Labaad waxa weeye guushaada baqo. Saddexaad ha kufin, ha jabin, haye, ha la guuro, sidaas u aqri. Marka haddaynu tusaale ka bixino, laba xabaynu ku shaqaynaynaa. Guusha nina waxaynu geynaynaa lama dhalan, halkan ayaa iskale. Waayahay, guushaada baqo ku dar, ayadana raadi, ayaa lagu daraa. Guushaada baqo ayaa lagu daraa, ayadana wey. Marka inta kale idinka ayaan idin dhaafaya, insha Allah laga shaqeeyo. Intaas ayuu ku ekaaday cashirkeennii koowaad buugga fasalka 11aad maadada afka Soomaaliga. Insha Allah hooyadii aan kasoo tagnay inaad kasoo shaqeysaan baan rajeynaya, cashirkana dib loo raajiciyo, dib loo aqriyo. Arday, intaynu ku kulmi doono cashirka xiga, sidaa iyo amaana Allah, mahadsanidin.